Dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu idinka soo diyaarinay safar dheer oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, agaasiga dugsiyada sare Dalmar iyo kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashadu ay kusoo mareen gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee bariga Somaliland. Qaybta u horeysa ee barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa kormeerka wasiirka ee ku taxalluqa deegaanada kala duwan ee dugsiyada Ragaadweyn oo ka mid a dugsiyada ku yaala deegaanka Madheera, degmada Laasgeel, dugsiga sare ee Bursade iyo dugsiga sare ee Cabsalaan oo iyaguna ka mid ah dugsiyada ku yaala magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Intii wasiirku ku jiray kormeerkaasi oo ahaa kuurgalka xaaladda waxbarasho ee dugsiyadaasi, iyadoo wasiirku sidaad la wada socotaanba uu muddo kooban xilka hayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaa warbixino kala duwan goobahaasi ku siiyey isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maamulada kala duwan ee dugsiyadaasi.
Iskuulka hoose dhexe waxbarashada degmada Laasgeel, ardayda iskuulka degmada dhan horta idin siiyo waxa weeyaan waa 1531 arday. Waxaana macalimiin jooga oo wasaaradda waxbarashada ka qaata waxa weeyaan 50 macalin. Waxaa bilaa gunno ah payrollka waxa ku jira 50. Waxaa bilaa gunno ahna 21 macalin. Iskuulladu waxa weeyaan 10 primary iyo laba secondary weeyaan. Secondaryna wuxuu ku yaalaa Dacar Budhuq, midna wuxuu ku yaalaa Jaleelo. Labada secondary weeyaan iyo 10 primary ba ayaa ka jira. Halkan aan fadhinaa waa xafiiskii degmada oo aan maanta jeclaan lahayn inaad xadhigga nooga jarto, wasiir, laakiin haddii chance dambe hesho ayaad nooga jari. Maanta maanaan diyaar garoobin. Dhibaatooyinka ugu weyn na haysta waxaa ka mid ah horta iskuulka hoose dhacee Dacar Budhuq baa dhibaatada ugu weyn ka taagantay, oo iyadu hay-adda NRC ay nagu samaysay afar macalin oo ahaa afartii macalin ugu horreeyey uu maamulihii ku jiro, maamul ku-xigeen ku jiro, mar keliya ka qaaday gacanta, oo maanta maamulihii iyo maamul ku-xigeenkii iyo afar macalin oo kale ay bilaagunno yihiin. Lixdaas ayaa bilaagunna. Waxa gunaysan afar macalin oo keliya ka gunaysan, waana formula. Markaa waxa weeyaan laba uulaa iyo laba tuuya iyo lix galaas oo kale ah ilaa eight taxan. Waa 10 galaas weeyaan, 10 galaas weeyaan. Waxa afar macalin oo keliya jooga. Waxaa jooga saddex macalin iyagu xanuun oo ku jira liiska wasaaradda ku jira oo xanuunsaday, oo laba tuuya iyo 10 galaas weeyaan. Marka waxaa jira saddex macalin oo iyagu xanuunsanayo. Macalin isaga ka mid ah xabad kaga dhacday beerka oo biyuhu ka socdaan, macalinkana uu xanuunsanayo oo isaguna howlgaba. Saddex macalin baa imka iyo macalin kale isaguna maamulihii hore iskuulkaanu ka bedelno, isaguna waxoogaa yar xanuunsaday.
Isaguna wuu jiraa. Saddexdaa macallin baa iyaguna ka aan shaqaynin iminka, laakiin payrollka ku jira. Xagga dugsiga sare isaga waxaa ka jira baahiyo aada u ballaadhan. Intii wasaaraddu ay joogtay mar keliya lama keenin buwaag iyo wax tagasa iyo wax resource oo la keenay dugsigaasi ma jiro. Waxaana la furay iminka muddo igu aan anigu iskuulkan 3-4 sannadood ayaan ahaa guddoomiyaha degmada. Wax eera may lahayn. Waxa marka six gaadho ayaa ardayda bedel la siin jiray. Deetna sevenkii baan ku qabanay. Maanta iyagii Dacar Budhuq maanta saddexdaa sano waxaanu gaarsiinay form two baanu gaarsiinay. Halkana form two maraysa, Jaleelna form three bay maraysa. Marka form three bay maraysaa, kana form two buu maraya. Ha, iyaga laftooda waxaa ka jirta macallimiinta oo iyagu gunaysan oo yar, oo midna saddex yihiin afar, midna yihiin saddex yihiin, oo macallimiinta qaarkood ay dhigaan saddex saddex maado. Waxaa kaloo jirta macallimiinta aanu secondary noo jooga iyaguna aan ahayn macallimiin aada u tababaran oo aan tababar macalinimo aan qaadan, oo danta unta ku qasabtay inay bilaabaan, oo iyaguna u baahan in training la siiyo, oo qaarkood ay dee secondaryba ay yihiin, oo iyaguna in kor loo qaado tayadooda waxbarasho oo ayaan iyagana aada u jeclaysan lahayn. Dugsiga sare Jaleele isagana waa sidaas leeg, isagana in macallimiinta loo sameeyo iyagana tababar iyo macallimiinta in loo kordhiyo. Marka imika saddex iskuul ba in haddii nalooga qabanayo xagga macallimiinta waa dugsiga dhexe dugsiga dhexe Dacar Budhuq oo muhimka iyo labada dugsi sare Jaleele iyo Dacar Budhuq, oo Jaleele iyo Dacar Budhuq, in iyagana haddii wax naloogu dari karayo iyagana naloogu daro. Waa midna saddex, midna form three maraya, midna form two maraya. Dhismaha way u dhow iskuulka hoose Dacar Budhuq, dugsiga sare Dacar Budhuq afartigaas wuu dhammaystiran yahay. Waxaana labadii u dambeeyey oo in badan aan nagu rafatay waxaa noo dhisay maareeyaha dekeda Berbera oo noo qalabeeyey. Imika way noo dhammaystiran yihiin. Labadaana waxaa noogu daray maareeyaha noogu daray. Dugsi Jaleele waxaa ka dhiman hal galaas, saddex galaas oo NRC u dhistay, waxaana ka dhiman hal galaas ayaa ka dhiman. Iyo iskuulka sare oo loo ku jecelnahay in isagana haddii librarygii noqoto iyo bugaagtii iyo kombyuutaradii oo lagu daray isaguna manhajka oo haddana aan xabad kombyuutar aanaan haynin.
Waxaan weydiiyey maamul gudoomiye, hay'adda muxuu ahaa labadii hay'adada NRC iyo hay'adahan hay'adii kale ee Save the Children maxay ka qabatay deegaankan ama degmadan iskuuladeeda?
Sifio iyo
Safe iyo NRC.
NRC iyada horta fasalo badan bay dhistay, macallimiinta wati gacanta ku hayn jirtay, oo iminka dugsiga sare Jaleele iyo Dacar Budhuq iyo meelo badan iyo dhubataba iyadaa dhistay. Xagga dhismaha iyagoo aad bay nooga shaqeeyay, laakiin SAFE wax alaale waxay ka qabatay degmada ma jirto. SAFE shaqo kuma naguma lahayn. Waxa qodobka ugu muhiimsan ee ka tegay waxa weeyaan Dheenta tuuladana inta la dhahdo sii mari doontaan, sideed fasal class eight baa ka baxay. Iyagoo sideed fasal ah ayay hadda laba galaas u dhisan yihiin. Waxay ku dhigtaan officekii bay ku dhigtaan. Waxay dhisteen waab yar bay dhisteen, jiingada haddana ka hor sameeyey meeshii. Afar galaas bay gelin horena ku dhigaan, haddana afartii galaas macallimiintii laba shifti baa la soo celinay. Aan macalinku qaadi karayn in laba shifti la soo celiyo. Gelinka horena afar galaas baa dhiganaya, gelinka dambena afar galaas baa dhiganaya. In iskuulkaas oo isaguna dhib aad u badan ay haysato, in haddii ugu yaraan loo kordhiyo laba galaas ama loogu daro ama loo dhammaystiri karo, aad bay ardaydaas u dhib badan yihiin, waayo standard eight bay gaadheen. Degmada tobanka Berberiya isku ku yaala waxa ka baxay eerarku ay ka baxeen lix iskuul bay ka baxeen, sida Dacar Budhuq, Dhubato, Dheenta, Aw Barkhadle, Jaleelo, Xumba Weyne. Intaasoo sanad walba gaabgaaba ku jira waxay galaan imtixaanka eightka, waana degmada ugu ballaadhan ee intaasoo area ka galaan Somaliland, halka qaarkoodna aanay gaadhinba degmooyinka eightka. Iskuullada waxaa iskuul Alaalacadka la idhaahdo oo halkaa ku yaala ayaa isaguna waxay jirtaa ardaydu ku yaraatay markii laga jaray feedinkii, oo isagu feedinka qaadan jiray. Markii feedinka laga jaray ardaydu way yaraatay. Iskuulkaas wuxuu dhow yahay inuu xidhmaba.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh. Ilaah nabaqad nagu keenay inagu ilaa saakina sugaynay. Ilaahsaa subxaana wa tacaala mahadleh. Mahad kadib, dhammaan Magacaygu waa Muuse Cabdiraxmaan Macalin, oo maamulaha dugsiga hoose dhexe Lafarug. Hoose dhexe, sare mu gaadhin, eight baa ku jooga fasalka sideedaad ha sanadka. Dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka dhan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada. Waxaan u gudagelayaa, maxay ahayday, xaaladda guud ee dugsiga. Dugsigu waxaan joogaa imika waa sanadkii saddexaad baa i socda aan joogo. Maalintan dugsiga yimi iyo maanta dee dhammaan waa ka markhaati furatay wartay. Alxamdulilah, haddii dugsiga waqtigiisii ahaa maanta uu ku wanaagsan yahay shaqadii aanu qabanay, taasoo weliba dee maxay ahayday dadaal fara badan dad badan ay geliyeen ku timi. Inaguna haddaa igu ammaanteen, waa nin mahad celinaya dhammaantiin. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa rikoorka noo galay taariikhan weligeed ka dhicin Somaliland baan odhan karaa, meelaha dee annagoo kale ah ee jid waddo ku taala. 1964kii baa la dhisay iskuulkii ugu horreeya halka laga dhisay. 1967kii bay ka baxeen ardaydii ugu horreysay oo uu aabahay ka mid yahay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ka mid yahay. Ilaa waktiga maanta lodku aabahay ka baxay, lodkan anigoo maamulaha aan ka soo saaray bay igu xigtay. 48kaa sannadood ayirkii sanadka dhowaad ka baxay ayaa ku xigay. Maantana alxamdulilah sideed arday baa ahay. Sideeddii arday waxay ku baaseen, maxay ahayday, dee number aad u sarreeya halkaa korkeena ku dhejisan yihiin. Ardayga ugu sarreeya waxaa 488, ardayga ugu hooseeyana waxaa 448. Marka darajada aada u fiican bay ku baasay. Maantana waxaa igu jira 19 arday ayaa igu jira, 12 gabdhood iyo toddoba wiil baa igu jira. Hablihiiba sanadkii horena waxay ahayd laba wiil iyo lix hablood baa sanadkii horena, laba wiil iyo lix. Mar walba waxaad moodaa hablihii inay ka badan yihiin inamada. Sanadka waa 12, inamadana waa toddoba. Marka insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa rikoorkaa ku hore dhigeen iyo meel kasii sarreysa inay gaadhaan. Iskuulku 102 waa wiilal, 76na waxa weeye gabdho. 178 arday ayaa dugsiga dhigta. Non formalka waxaa dhigta 20 dumar ayaa ku jiro. Markii guddoomiyihii la soo hadlay ka hor ayaan ku lahaa xiisad baan ku jiraa, iminkaan ku rawaxnay oon xiisadda anaa u dhiga. Sanadkii hore Save Children waxay noo mashruucii horumarinta cilmiga waxaa nooga dhamaystay. Markii koowaadaan bilowno waxbarashada dadnimo dadka waaweyn, 70 dumara ku bilaabay, yaa hal macalin, 70 dumara ayaa kooraska qaybtiisii hore dhamaystay. Qaybtiisii labaad 35 dumara ayaa dhamaystay. Marka alxamdulilah, dee aad iyo aad bay dee qaybtaasna ay usoo kacday. Maanta dumar badan oo meheradooda haysta waxna way qoraan, waxna way akhriyaan, iyo shilinkii yaraaye dee haysteen wax ku ganacsanayeenna way, maxay hayday, xisaabinayaan. Markan iminka bilaabnay waxaa iyaguna noo bilaabay markuu mashruucaas naga dhammaaday African Education Trust ba iyaduna hal galaas noo bilowday. Halkii galaas kuwii berigii hore dhamaystay waxay igu qasbaana idhaan de annagana aan ku darno, haatan halkii kasii wadano. Maanta waxaa fadhiya, maxay hayday, 19 dumara oo ay African Education Trust ay mashruuca ay wado ee waxbarashada dadbane dadka waaweyn. Marka guud ahaan dugsigu sidaas uu shaqeeyaa. Dee macalimiinta dugsiga joog, dugsigaygu wuxuu ka kooban yahay shan galaas ayaa dhisan, ilaa ciidna waanu leenahay shan galaas baa dhisan. Alxamdulilah, waa multiple gradeski baa ku jira, waa iyagii baa dee isku dardarnaa. Jawalkana waa ka muuqata inay laba laba fasal ay isku raacaan. Alxamdulilah, maanta labana loo dhisay, toddoba ayaanu saa ku haysanaa. Hal galaas ayaa dee ka dhiga marka dee one class one teacherkii la eego. Macalimiinta dugsiga ka howlgala waa sideed macalin. Shaqaale hoosaad ka gala dugsiga ka howlgalana waa 16. Laba shaqaale hoosaadka isku ayaan isku soo darayaa de. Eeg, laba watchman, eeg, waa laba watchman, laba kiliniso, feeding waan isku soo darsaday, wixii baa isku soo darsaday. Marka haddaan iyagii la iska reebana waxa weeye laba kiliniso iyo laba watchman. Laba watchman. Macalimiintu waa sideed, laba dumar ah iyo lix raga. Sideeduba waxaa tababaran shan baa tababaran, saddexna ma tababarna, shanna way tababaran yihiin. Waxaa kaloo baahiya dugsiga imika ugu weyn dayrkii dugsiga. Dhinac walba dugsiga waxaa ka soo galay Dhismayaal. Maalin dhaweyd halkan waaba lagu qabsaday dhulkii dowladda. Ilaahay mahad ka gadhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo maayirka degmada. Markii aan u qayshadaan kuri dee dhulkii waa laygu haystaa, way ii soo gurmadeen, waanay xaliyeen. Weliba bartaa imika labada fasle dhismuu ka dhacayaan bahayd door ha door horena xasa waan kala hadlay. Iminka dhinacanna waa laga soo galay, dhinacanna waa laga soo galay dambe. Ya isku dhulkii wuu weyn, dhulku waa 1 hectare iskuulka kuma yara, waa kuma yara dhulku, way bannaan tahay meelahay leedahay, laakiin haddii dee loo khaydo uu diir helo way iska tegi lahayn dee dadku. Laakiin iminka dhulku xaggana waa 100 mitir, dhinacanna waa 100 mitir, afarta jeero waa 100 mitir. Deetana maadaama dhulkiisu dhul weyn yahay, dee dhinacyadaa bannaan intuu ka dhisan waa liidkan, xaggana way bannaan tahay oo xaggana way bannaan tahay. Marka dee waa in lagu soo durkaa, dad badan baa kusoo durka, qaar badanoo hore uga celina way jiraan, qaar dee dhismayaal iga horreeyo degayna way jiraan. Marka dayrka dugsiga ayaa iminka dee isagu aad haa. Waxaa kaloo baahiya dugsi ka mid ah solar oo kale, de wax habeenkii lagu leyd ma laha dugsigu leyd ma laha. Iminka ayrkii ugu horreeyey adra solaro ayaa siisay kuwa dan yartaa yaroo qolaalka ah ayaan soo laalaadin jirnay. Dabeetana kuwaas marka soo laalaya habeenkii igu dhigi jira haddana ya waxaan soo celiyaa gelinka dambe, waan soo celiyaa habeenkiina xitaa waan soo celin jiray. Kuwan iminkana iminkaan bilaabaynaa teeramka dambe ayaan mar walba teeramka dambe ayaan culeyska saari jirnay. Teeramka hore dee duruustaan dhamaystiri jirnay. Teeramka dambe labada ayaan soo celiyay ilaa iyo salaada casar. Markaan dee soo tukano waan soo noqonay ilaa iyo 6da galabnimo. Markaan 6da galabnimo ka baxno waan soo guryi baan tagnaa, waan iska soo cashanaa. Bacda salaadka ayaan dee soo galnaa salaada maqrib kadib ilaa 9ka habeenimo ka sii la joogaan ardayda. Intaasoo jeer baan kusoo noqonnaa. Dee waxa weeye baahi dugsigu sanadkii hore baahidii ugu weyneed waa la soo kijadii bay ahaydoo sanadkii ugu horreysay kijadan odhan jiray meel bacadka carruurta tiina alxamdulilah waa la dhisay. Dee aad iyo aad baan igu mahadnaqaya dhammaantiin.
Waan ku mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa weeyaan 12 gabdhood iyo waxa ka baxayaa tii sanadkan iyo 7 wiil. Fadliga gabdhaha waxaan raadinaynaa in secondary lagu dhiso, waan raadinaynaa fadliga gabdhaha ku raadinaynaa iyaguna ina kala tegine. 19 kuwa insha Allah way gudbiyey, 19 kuwa foomanka ha bilaabaan. Haddii inta la dhisay laga gaarsiin waayana kuwa cusub baad ku bilaabaysaa, macallimiintu baa lagu soo kordhin oo iskuulku kori maayo haddii kolba laga tago, ma korayo. Magaaladuna dadku dee laguma hayo, magaalooyinka waaweyn laguma masruufi karo carruurtii. Marka waalidiintooda halkan ay joogaan, marka wixii dadaala waa la samayn, laakiin waxaad samaynaysaa hadday kalifto kuwana ha haddaan multi gradekii labada fasal mid ka mid aad ugu sii bilaabaysaa inta la suuro gelinayo. Imtixaankii haddii laylaa waxaa la qaadi doonaa 18-ka May, 28-ka May ayaa la gelayaa eidharkii iyo secondarigiiba horey u dhamee. Markaa waayo Ramadaan baa ina gelaysa, 6da Juun waa Ramadaan insha Allahu. Ramadaanta khayrkeeda Allah ina siiye. Waxaan filanaa marka inaan ka soo hormarinaan doonaynaa. Haddii laga dib marin lahaa Ramadaantana waktigii jaamacadaha la gelayey ayaa iyaduna waktiga laga gaarsiin maa sixitaankii, markaa la soo hormariyey. Saasaad ku talagelaysaa, manhajkana ku xisaabtanaysaa, wareegtadu kale weyna soo gaaraysaa. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr baan kuu rajaynaynaa. Dee marta halkan aad u dhalatay deegaankiina adnagoo lagaa warhayn, adiguna dadka waxbaa ka horran maysid insha Allahu. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waananu ku soo xusi doonaa. Aad buu u fiican yahay magaranaysaa nidaamkaaga iyo howlahaaga iyo maamulkaagubu aad buu u fiican yahay, annaguna waan kusoo abaalmarin doonaa.
Kusoo dhawaada. War waa ardaydii fasalka afraad ee form fourka ee sana dugsiyeedka 15-16. Waxaanu siinaa kabkii dheeraadka ahaa maadaama gobollada kale aanu ka dambeynay. Gelinkii dambena waa soo celinay oo macallimiintii inay xiisadihii siiyaan, gaar ahaan physicskii, maths, English and Arabic, maadooyinka basay kala muhiimsan yihiin. Markaa idhaan waa sidaas, waan ku soo dhaweynaynaa dugsiga sare Cabdisalaam Wasiir.
Aan wasiir, iskuulkan joogna waa dugsiga sare Cabdisalaam. Kii sare u dambeeyey form four lahaa, waana iskuul meel kuunaa ku yaalla oo runtii culays badan baa waayadii hore naga qabsan jiray marka ardayda halka lagu soo qoray sida loo kala qaybinaya ardayda.
Oo ardaydu waxay jeclaysan jirtay kaa bursaday magaalada gudaheeda. Adigu dadaalo badan, 5 litir baan qaataa shidaal, 5ta litir waxaan siin jiray iskuulkan muddo badan, marka 2dan bilood u dambeysa mooyaane, gaariga suu macallimiinta usoo qaado. Runtii iskuulku inagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga iyo maamulaha macallimiinta, iskuulku standard buu maraya maanta. 3dii sano ugu dambeysana waa iskuul kaalinta koowaad mar walba gala, kaalinta koowaad iskuulka haysta weeyaan gobolka 3dii sano ugu dambeysay. Mar walba ardayda ka baxda waa form waa ilaa 45 arday, 50 arday baa baxa. Alxamdulillah, meel wanaagsan buu maanta marayaa. Waxaan filaya inuu lix fasal ka kooban yahay. Save Children waxaa dhistay fasalladan aan dhisayno joogno imika, fasalkan iyo fasalka ku xiga ayay mashruuca horumarinta cilmiga laga dhisay. Kolley inkastoo meesha xeeb tahay oo duruufteedu iska adag tahay oo jiingadana rutubad waxa la yidhaha wasiir daan oo jiingadan uu saartay waxaa laga yaabaa 3 sano gudahood ayay shaandho noqotaa. Marka iskuulka waa kaas, wuu fiican yahay. Ardaydan waxaa keliya iskuulkan maanta challenge ugu weyn iskuulkan haystaa magaaladii koonu kaga yaalla. Markaa wasiir, haddii ay suurto gasho, iskuulkan wuxuu u baahan yahay gaari yaroo noohaha oo kalaa. Meeshan waa kulayl, waa xagaa, gelin dambiyo gelin hore waa la shaqeeyaa. Haddii ay suurto geli karto, bal inuu qorshaa meelu ka raadino haa minibus
Minibus.
Oo macallimiinta lagu soo qaado subaxii ilaa gelin dambena macallimiintu qaado keena.
oo macallimiinta lagu soo ururiyo. Waa baahiyaha ugu waaweyn iskuulka yaalla. Ka kale waxaan filayaa lixda fasal maamulaha intaa u dhaafi doonaa wixii tira xogta iyo waxaase laba fasaloo deg dega buu iskuulka u baahan yahay.
Extension ha laga maarmaan.
Degmada Berbera gudaheeda, wasiir, markaynu joogno laba secondary bay leedahay, waxaana jira afar dugsi hoose dhexe. Afartaa iskuul waxaa ka soo baxaya arday ku dhow 500 arday.
Ka badan 700 ku dhow.
Maya, markaad magaalada gudaheeda sheegaya, 500 arday laba iskuul baan u qaybinaa wasiir, kan iyo Bursade. Marka ugu yaraan laba fasaloo degdega in qorshaha loogu daro ka gobol ahaan waana codsanaynaa. Wixii kale baahiyaahee jira, runtii waxaan wasaaraddii aad uga mahadnaqayaa iyo hay'adda Save Children madaxdeeda oo Mukhtaar kan marayo. Iskuulkan waa iskuulka keliya loo sameeyey mashruuca lab science.
Lab science, exactly, gobolka oo dhan.
Runtii gobolka oo dhan waa iskuulka keliya leh librarigiis buu leeyahay,
Library uu leeyahay.
Awli
lab science-kana si fiican buu shaqeeyaa, macallimiintu u isticmaashaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa qodobka hay'adda Save Children. Waxaa kaloo mashruucan horumarinta cilmiga laga hirgeliyey meesha halkii hablaha oo loogu talagalay habluhu inay ku nastaan, oo runtii halkani hablaha intooda badan halkan inuu saaca iska joogaan, iskaga nastaan oo iskaga labistaan, maadaama magaaladii koona ka yarata.
Space Girls First. Ah, qolkii xilliga nus saacaha break time.
Markaa bahalkaasna si fiican buu shaqeeyey, waynu eegi karnaa.
Waxa weeye
Labkaasina si weyn ayuu anfacaya xataa ardayda gobollada kale, imika go'doo kale iyo su waxaan doonayna kuwa kale inay ayaama yimaadaan halkan ka faa'iidaystaan.
sekondariyada gobolka see hodhan baa isticmaala.
Sekondariyada gobolka Saaxil oo dhan waa goob oo kaalin u furan. Markaa wasiir, iskuulka halkaasi xaaladiisu maraysa, wixii baahiya kale
Yihiin maamulaha iyo gudoomiyaha waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenkuba, dhulka gudoomiye ku-xigeenku waxaa la dhigaya waa isxilqaan weeyaan. Idinkuna inay dadaalkaa ka faa'iidaysataan weeyaan. Arrintan cimilada awgeed ayaa keentay inay iminka laydin dhigo, waana idin dadaalayaa fasaxiina idinka joogto.
fasaxiina.
Sidaa uu sheegay gudoomiyaha waxbarashada gobolku, 28-ka bisha May baa la geli doonaa. Iskuullada kalena wuu ka horeyn doonaa. Iskuullada shahaadigaana waa 28-ka bisha May ayaa la geli doonaa. Marka Ramadaantoo 6da Juun noqon doonto horteeda laga horeysiiyey noqonaysaa. Inaad ka faa'iidaysataan waktiga oo macallinku intuu idiin sheegaya way kooban tahay. Adinku habeenkii isku tagtaan ood akhrisataan ood soo jeedaan. Lama seexan jirin markii hore ku-ceelka iyo form fourka laga baxayo, waa la soo jeedi jiray. Faynus waa lagu akhrisan jiray. Marka faynuuska weyne waxaa ku akhrisan jiray laambad yar oo xayr lagu waxeeyo ayaa ku waxaysan jirnay, ku akhrisan jirnay dubaarad yar.
Dubaalad.
Saalo geel baa la shidan jiray.
Marka dee maanta xaaladdii waa laga sii kordhayaa, korba waa laga sii korayaa. Waxaa loo baahan yahay habeenkii inaad group noqotaanoo aroortaad la timaadaan wixii aad garan weydaan. Macallinka tiraada, "Macallin, halkaa noogu celi, xalay markaan akhrisanayna waa nogaan adkaatay meeshaas." Ujeeddadani waxa weeye idinkoo kalsooni qaba inaad imtixaankii gashaan oo aynu qishkanina cadibay ka raysanno.
Inaad imtixaanka sax.
Qishku waa kalsooni darro. Ilmuhu markuu wax qishayo waxa weeyaan macnaheedu ma hubaysna weeyaan, ma hubaysna. Askari dagaalkii la geliyey isagoon xabad rasaas haysan weeyaan. Markaas lagu soo baqanayaa, marka baqashaa ku gelaysaa, marka kale kalsoonidaad ku gelaysaan. Waan ognahay xagaaga marka imtixaanka laga qaadayo inay waraaqu inaga qooyaan. Maanta waxaan kala hadlayay qoladii Mercy Corps, dhulkan ay ku sare dhisayaan.
Waxaan kuri bal faanka yaraa qaboojinaya weeyaan oo si imtixaanka loogu galo yaan kala hadlayay, imtixaanka ardadu u gasho wayna waraaquu ka qoyin. Arrintaa uu isuduguhu guddoomiyaha waxbarashadu sheegayo ee ku saabsan hagaagii iyo ardaydii, macallinkii oo ka fog iyo ardaydii oo ka fog, barina raadiyo minibaskaana waan isku dayaynaa, shidaalkiisana aan saarno ama meeyarka ama dekadda aan saarno ayaan kala hadlaynaa sida ardayda iyo macallimiintaba waktiga xagaaga uu nin anfaco. Oo laba jeer saddex jeer hadduu noqdo dee uu idin dhaweynayaa. Dee waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa in aad ka faa'iidaysan doontaan macallimiintaas xilqaamasa ee dartiin isku xilqaamasa. Waxay qaataan waa ogtihiin, lacag ma qaataan, laakiin isxilqaan. Raggan maamulka idiin hayana aad bay idinku dadaalayaan. Guddoomiyaha degaankuna mayarka uu ku dadaalayaa dugsiyada inuu intii itaalkiya isaguna horumariyo. Waxaan u malaynayaa isbeddel baa ku dhacay dhinaca waxbarashada ee gobolka Saaxil. Isbeddelkaasna wuxuu ka imanayaa isbeddelka dhinaca maamulka ka yimid buu. Waayo cashuurta waa la qaadi jiraa walba, waxba nigama soo gaari jirin cashuurta. Maantana tuulooyinkii ilaa jaamacaddii buu ka bixinaya. Ilaa shalay kuwii aan iskoo aan u xidhinay magaraasaa dhamaystay public healthiga ahaa Mansoor shalay waa nila joogo, waan noqday Berberaan joogay, dee ilaa kuwaasuu ka bixinaya jaamacadda. Meeyarkuu ku mahadsan yahay. Idinkuna beri jaamacaddan aad geli doontaan. Berbero dambe oo laga tegayaa ma jirto, waa in lagu nagaado weeyaan. Annaguna si lagu nagaan lahaa waa nagala shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaban
15 qabo, 15 baad qaban yaa la idhaa caawa.
Wasiir, halkan waxaa ku barta oo qaybta waxbarashada dadka waaweyne. Waxaa jirtay xaafadda Finland. Markii hore mashruucan horumarinta cilmiga laga saboorgareyn jiray, deedna qolaan joogaa sii ciqaamayo, waa qaybtii literacy and numeracy.
Aamus, aamus. Wasiirkaa inoo joogaa.
Markaa wasiir, laba qaybood baa mashruucu. Qaybina falagas bay hado carruurta yaryar fursadda u helin iskuul literacy iyo numeracy la baro si xirfadihii iyo xisaab xeeladaha yaryar ay haystaan ku xisaabsan karaan. Marka mashruucii hore horumarinta cilmiga ka dhamaaday, dabadeedna sidiiba iyagu sii wadeen qoladii ururka ahayd aan joogahay Soomaalida la yidhahdaa. Markaa iyaguna waa kuwa kolley mashruuca uu ku jiraa maan filaya taariikhda
Gelinka dambe soo galaan 4 ilaa
gelinka dambe.
Laakiin mid baa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii awteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan runtii dugsigii sare ee Bursade, egas Bursade. Duruufta halkan keentay iyo iskuulkana sababta ku yimi, wasiir, haddii aan fiiro brief gareeyo, halka imika Bursade yahay waa meel u dhaxaysa labadii dhakhtar, dhakhtarkii Jeelmagnuunkii iyo dhakhtarkii kale ee caafimaadka. Taasi waxay keentay mar kastoo ardayga isagoo wax baranaya inuu daaqadda ka arko nin waalan oo ordaya, inuu halkaa ka arko gaadhi dhacay oo meydad sida, ardayga atashankiisa mar walba uu baxaya. Taasi waxay suurto gelin weyday in mar walba dareenka ardaygu baxo oo waxaa dhakhtarrada ka socda uu ku mashquulo. Bii'ada waxbarasho dabeedna way ku habboonaan weyday. Duruufta labaad ee halkaa naga soo rartay waxay noqotay 16 fasal baa iskuulka ka dhisan iminka, 16-ka fasalba waa la dhigtaa. Waxaanu weynay laba fasal meel lagu fidiyo. Halkan waxbarashadaa lahaan jirtay Iskuulkii hore Bursada halkan ka dhisnaan jiray, secondary-ga ahaa, Ha, dugsi sare ahaaba halkan dhowr iyo siddeetankii uu Bursada ka dhisay, ilaa naxariiste.
Secondary ah.
Dabeedna dhismihii laba fooq baa ahaa, labadii fooq waan remove garaynay. Halkan, wasiir, waqtigaanu campaign-ka iyo hawshaa galnay waxaa la doonayayba in si public-ga aduu shirkadeeyo wax lagu wareejiyo, laga iibiyo. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay campaign-kaasna. Kulley Samsam baa in badan ku dadaashay, jiitan badan buu soo galay iskuulkan iyo process-kiisu, dhowr jeer baa dhismihiisa la waayey. Waqti aad iyo aad baan uga mahadnaqaya Samsam dadaalka dheer ee ay u gashay dhismaha iskuulkan. Waxaan filayaa inuu yahay secondary-ga keliya maanta ah dabaq ama laba fooq, laba dhisme. Runtii hay'adda Mercy Corps aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Lacagta ku baxday waxaan filayaa, wasiir, inay ahayd $260,000. Iskuulkan wuxuu u dhisan yahay nidaam standard ah. Xagga hoose shubaa lasoo dhigo. Waxaweyaan meeshan aynu joognaa waa bad, biyuhu way nagu dhow yihiin, markaasi cilmiyeysan baa looga farsameeyey. Waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa shirkadda gacanta ku haysay, Tawfiiq Construction Company, oo runtii dadaal dheeraada muujisay. Duruufo adagna waxa weeyaan maanta xeeb waxay u baahan tahay dhisaan gaara, wasiir, iyo qorshe gaara in loo diyaariyo. Waxaa iminka keliya, wasiir, iskuulku waan filayaa inuu shirkaddan gabagaba ka yahay, inuu dhawaan kala wareegna unbaa hadhay. Qodobka kale qorshe inoogu jiraa, wasiir, waxa weeyaan iskuulkaynu kasoo guuraynaa waa 16 fasal, halkana sideed fasal baa inoo diyaar garaysan. Halkaasi meel library lagu dhisa male, laboratory male. Halkan 50-ka sanee soo socota master plan-ka waxaan ugu talagalnay dhulkaa inoo bannaan 50-ka sanee soo socda inay waxbarashadu ku fido, hadday lab tahay, hadday laboratory tahay, suuliyaal tahay, dhammaan wixii waxbarasho dhismayaasha yeelanayso dhan, areadaasoo dhan innagaale ilaa garoonka ay dhalinyartu joogto. Markaa wasiir, qodobka keliyaan codsanayna waxa weeyaan ka gobol ahaan kolley iskuulkan dowladda hoose lafteedu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, qayb weyn bay ka qaadatay. Laba fooq baa halkan ka dhisnaayo baaliya, labada fooq waxaa lagu dumiyey lacag ku dhow dhow $100,000. Runtii dhismo adag buu ahaa. Dabeed remove garayntoodii iyo clear garayntoodii ahayd waxay tiri annagu waan idin dhisaynaa, laakiin wax laala waxa hore oo dhan waa inaad remove garaysaan. Laba fooq oo dhammaystiran baa la dumiyey. Runtii maayirka dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo hawshaas dadkii waxaa jiray dhowr iyo toban qoys baa deganaa, wasiir. Mida kale meesha maayirku qodobka kalena aadka ugu mahadnaqaya waxa weeyaan dadkii guryihii wada dhisay uu naga wada jiheeyey. Runtii may suurto gasheen ma haddaan maayirka dowladda hoose aanaan helin. Dhowr iyo 20 qof baan filaya inay ahaayeen, 20-kii qofka guryahoodii imika way dhamaystirayeen oo dhawaan baa lagu wareejinayaa, oo qoladan UN Habitat ay guryaha u dhisto liiskaasuu raaciyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay'adda Mercy Corps oo dhismahan hirgelisay. Qodobka keliyaan codsanaynaa, wasiir, waxa weeyaan maanta inaad nala baadi doonto mar si aanu iskuulkii hal mar usoo wada rarno. Imika sanadka hore waxaa noo qorshaysan inaanu halkan keenno form 3 iyo form 4, form 1 iyo form 2 guna ay halkan ku dhigtaan. Haddii sideedda fasalee dhiman inaga dhiman intaynu helayno, qaab noocaasaan ugu qorsheynay inaan usii kala rarno. Waxaan, wasiir, kaa codsanaynaa inaad nala baadi doonto sideeddaa fasale ee naga dhisa dhiman iyo wixii kale iskuulku u baahan yahayba inaad nala raacdayso haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii dee uu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu waxbarashadu, muxuu ahay, taariikhdaa uu naga siiyey halkan iskuulkani wuxuu ahaa iyo falsafadii ka dambaysay lagu raray. Samsamna aad iyo aad bay ugu dadaalaysay dugsiyada iyo gaadiid midhan bay u iibin jirtay. Gaadiidka lacagteeda xageed ka keentaan kuwa anigu gaadiidka xageed ka keentay gobollada oo dhan siinaysay, dee lacagtii maba arkayna imika annagu. Gaadiidka xageed ka iibinaysay? Aad bay ugu mahadsan tahay. Imika waynu la kaashan doonaa wixii arrime kale. Maanta meel ka muhiimsan bay inoo sii tagtay waxbarashadii iyadoo xoogaal u ahayd. Arrinkan wuxuu noqon doonaa haddii ay qolada Mercy Corps mashruucii loo sii fidiyo, iyagun baan haddana odhanaynaa inta in leeg ku dara.
Project qaybtiisa dambe.
Qoysiisa dambe unbaa lagu daray, intaa in leeg unbaa lagu daray. Haddii mashruucan kale ay soo helaana Qatar Foundationka ay ka rajaynayaanna, isna waynu kaga qorshayn insha Allah, waynu kaga dari doonaa.
Oo primary-ga kaas.
Waa primary buug iyo
Primariga ha u badnaadee, kanna waxaan odhanaynaa geliya, waayo kani wax weeyaan waa runtii isduwaha gudoomiyaha. Haddii halkaa laga soo raro, bar laga soo raro, iskuul waa iskuul weyn halkaa ku yaallaa, laakiin wuxuu udhexeeyaa dhakhtarkii iyo meeshii waalida u dhexeeya.
kala qaarnaa leh ha meeshii dee.
Waa run, meel yar taagan uu ku yaallaa, uu fiican yahay, laakiin wax cusbitaalka waalida in lagu dhoweeye maahayn halkaasi. Laakiin dee dani hadday inagu sii nagaysana waynu waxweyn ku sii dhigananaa. Haddii dee aan ka soo wada guurnaa mar walba dee waxa weeya waxay la tahay inaan la wada faaruqinayno la isticmaali doono. Wasaaraddu waxay ka dhigataba ay ka dhigato amba dee magaranaysaay dan guud oo cusbitaal buu noqon doonaaba haddii aan ka maarano inagu, ama tababarka macallimiintaba ha noqdo, haa wuu noqon karaa dadka waaweyn.
Ha, tababarkii macallin, tababarka macallimiinta kalena qorsheynaya.
Markaa kolleyba waan dadaalaynaa wixii magaranaysa sidii Berbera ee secondarygeyga adee Berbera wax lagu xaman jiray inay ardaydu secondary-ba gaadhin xeebta awgeed iyo duruufaha dhaqaale ee ka raraya. Maanta alxamdulillah waa lagu nagaanayaayo ilaa jaamacadihiiba halkan laynii keenay. Marka secondarigiina waan markay ka baxaan jaamacadahooga galaan ay ku nagaadaan dadku, xeebaha lagu nagaado, ganacsigii soo dejiyihii iyo tafaariikhdiina soo dejiyihii waa in halkan lagu nageeyaa si ay magaaladu u camiranto oo dadku u soo dego oo u noqoto magaranaysaay ilan wuxuu waa iskaabayaan. Mescobas aad baan ugu mahadnaqaynaa, wixii kordhinayna waan ka dalbanaynaa. Waxaan iminka ka dalban doonaa in ay ku sameeyaan qaboojiyayaal ku sameeyaan, maadaama xeebta kulusha imtixaankiina la geli doono, ardaydu ay ku adag tahay sida ay uga shaqayn karaan imtixaanka haddii kulayl jiro aad u fara badan waana u fikri karayn qofka. Waan ka codsanaynaa shirkaddan dee dhistay Tawfiiqna si fiican bay u dhiseen. Waxaasan ogaan doonaa dee markuu muddo jiraan ogaan doonaa inay si fiican u dhiseen iyo inay si xun u dhiseen. Markuu waxoogaa jiro ayaan ogaan doonaa, arki doonaa. Oo kolley iminka dee uu fiican yahay, laakiin muddo kadib aan qiimayn doonaa, ogaan doonaa. Waxaana weeyaan dee dhulkan waa dhul cusba leh, si gaara kolley loo dhisayaa, biyahii baa dhow, cusbadii baa jirta, salinity baa jirta. Marka xitaa qofkii oo cusba leh hadduu soo galo kolka shubka la dhigayo wuu soo foocaya hadhow, say injineeradu yidhahdaan. Marka taxadir badan buu u baahan yahay, waa cost badan, lacag badan baa ku baxaysa, $260,000. Dee waxay dhisi lahayn adduunya dhan hadday Hargeysa joogaan, laakiin waxa weeye cimilada dee ka duwaysa. Alxamdulilah, dadaal fiican baa laga galay. Hay-addaasina hadday aqbashay oo ay ogolaatay waa wax weyn weeyaan. Bursade school, secondary school, inta kalena waynu heli, amba iyagaan ka helayna amba cid kalean ka helaynaa. Aad iyo aad baan dadaalka aad wadaan idinku bogaadinaynaa. Annaguna waanu dadaali intii waxaanu kari karno. Run ahaantii waxa weeyaan muxuu ahaa, libraryguu u baahan yahay, laboratorygii u baahan yahay, qalabkii buu u baahan yahay. Librariga waa la heliyo, kutub waan helaynaa. Furniturena officeska iyo waxana waxay noo soo socdaa containeraan lagii ballan qaaday Minnesota laga soo rarayo. Furnitureska iskuulkana qayb weyn baan ka qaadanaynaa, waan siinaynaa wax badan furnitureka, waan nii dejinaynaa, waayo mayorkuba isaga had jeer clearance ka qayb qaata. Kutubta la keeni doono waynu u dhisi meelo idna qaybteeda qaadanaysaan. Laboratoryga sidoo kale extensionkana waynu ku dadaalaynaa. Intaan gaadhayna de waan sii kala lulanaynaa, haddaan kala gokololosha dhaantay waan sii kala lulanaayo. Form 3 iyo form 4-dana waa lasoo rari, inta kalena waa lagu halkaasay sii joogi. Dee alxamdulilah, kolba dayax haddii la waaxid dagaal lagu socdaaye shalay maydan hayntan, kordhinta dambena way imanaysaa, wixii ka dhimanna waynu raadini. Alxamdulilah, dee intaasaa shirkaddana waanu mahadnaqaynaa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad gasha soo kore, waa dhaxali u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaha Daawud Maxamed Muuse, waxaana isduwaha waxbarashada ee degmada Madheera. Sacaadata wasiir, ku soo dhowow dugsiga Ragaadweyn iyo magaalada Ragaadweyn. Aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa booqashadan runtii aad maanta noogu timaadeen oo runtii aad ku indhandhanaysaan dugsigan iyo runtii horumarkiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dugsigan wuxuu ka kooban yahay saddex fasal inta dhisan iminka. Waxaa la dhisay 2013-kii. Dugsiga waxaa ku jira, saacadta wasiir, 55 arday, inkastoo abaaruna ay runtii intaa runtii uu ka sii badan, laakiin magaalada waxaa saameeya abaarta ayaa yaro saamaysa. Marka maanta dugsigan xaaladiisu runtii waxay maraysaa meel fiican. 55 arday baa ku jira oo runtii ka kooban saddexdaa fasal. Dugsiga waxaa ka howlgala laba macallin.
Kaasoo mid ka mid aanu runtii ka gunaystay wasaaradda waxbarashada, mid ka midna wasaaradda ka gunaysan yahay. Hal macallin ayaa bilaa gunaa. Sidoo kale dugsigan iyaguna waxaa ka howlgala shaqaale hoosaad ka kooban laba. Mid waxa weeyaan kiniiniso, midna waa washmaan. Qoladana waxaa naga caawiyan ka mashruucan maamul daadejinta ee JPLG-ga ayaa siiyey mushaharka. Runtii guddigan dugsigan carqaladaha iminka yare taagan runtii waxaa ka mid ah dhinaca biyaha. Waa hawsha ugu adag weeyaan. Dugsigan biyihiisa waxaa lagu soo dhaamiyaa, wasiir, dameeraha. Waxay noo jiraan masaafo gaadhaysa ilaa 1 kilomitir, sida iminka uu hayrka u sheegayey oo uu lahaa asasan baro horoo dhacay waan weynay biyo. Marka inta badan waxaa ka howlgala waashmaanka guddiga, mar macallinka ayaa soo dhaamiya. Kolba waxay buuxsadaan baashaas intay ku soo dhaamiyaan runtii dameeraha. Marka waxa weyaan guud ahaan xaaladiisu dugsiga waa noocaas. Runtii wuxuu ka mid yahay 13 dugsi oo mid ka mid yahay dugsi sare iyo 12 dugsi hoose dhexe oo runtii ku yaalla degmada Madheera. Waana waxa uu ka mid yahay dugsiyada kale ee waxaan ku yaalla dhinacan waddada marka dhinaca xeebta. Runtii bulshada iyo waxa weeyaan haydhku iyo maamulka iyo macallimiintu runtii si fiican bay u wada shaqeeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa sida runtii quruxda badan noo soo boqoteen. Waxaa dhigta 23 arday oo 11 ka mid waxa weeyaan waa gabdho. 23 arday oo kale ah 11 iyo 12, waa wiilal 12-ku. Haa, waa wiil. Tiradii waxaa noo soo hadhay markaas 32. 15 ka mid waxa weeyaan fasalkan la yidhaahdo tuuga waa shan, habluhu waa shan, 10-kuna waxa weeyaan waa wiilal. Waxaa soo hadhay fasalka la yidhahdo saddexaad oo ka kooban markaas 17 arday oo ay toddobadu yihiin markaas gabdho. Waxa weeyaan waa arday isugu jirta, waxa weeyaan taayar, waxa weeyaan ilaa waxa u roroon kuwaa dhigta fasalka saddexaad, arday ronron. Markaa tirada dugsigu waxa weeyaan xaalkiisu waa nooca. Asalaamu calaykum. Magaaladan malcamada qur'aan way shaqaysaa, laakiin waxa weeyaan ma xoogana, awood badan ba madrasaday ku dhex taallaa.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba ila wada bartaaye, habarbaryaaba ila wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa.
Wasiir, halkan aynu joognaa waxa weeyaan dugsiga sare ee degmada Mandheera. Waa mashruucan horumarinta cilmiga iskuuladii laga dhisay. Iminka waxaa dhigtay ilaa 45 arday. Wasiir, ardayda halkan timaadaa laba meelood bay ka kala timaadaa. Runtii fikirkii iskuulkan lagu dhisay anagaa lahaa. Magaalada Mandheera waxay naga jirtaa 7 kilomitr bay xaggan naga xigtaa, xaggan magaalada Abdaal laga naga joognaa. Markaa waxaa batay iskuuladii. Tani waa 2 kilomitr, 3 kilomitr Abdaal waa 2 kilomitr, tanaa yaro badan. Markaa arrintii, wasiir, baahida markii fikirka halkan sahanka iskuullada sahanka la waday, fikirka horta halkan lagu dejiyey iskuulka anigaa lahaa, waayo markii sekandariyada batay, iskuuladii dhexe meel walba weer ka soo baxay, waxaan ka fikiray meel walba haddii secondary laga taago, secondarigu resource fara badan buu u baahan yahay, macallimiin lacag qaadato adag buu u baahan yahay. Waxaan ka fikirnay markaa labadii meelood in meel la isugu geeyo oo halkaa u dhaxaysa labada meelood aanu ka dhigno secondariga. Runtii fikirkii adugu wasaaradda, madaxda wasaaradda iyo hay'addina waa laga qaatay. Sidii buu mashruucii ku midho dhalay. Iminka waxaa ku jira 45 arday oo labadaa iskuul ka soo kala baxay, waa form one iyo form two. Waxaa iminka soo baxaya 60 arday oo ka soo kala baxaya labada iskuul. 60 ka arday waxay u baahan yihiin, wasiir, laba fasal oo deg dega inaynu raadino intaanay Juun inta ka horeysa nagu soo bixin. Macallimiinta Waxaan filayaa hal macallin mooyaane macallimiinta inteeda kale mushaharka way wada leeyihiin. Waxaa kale oo muddo campaignkeeda aanu ku jirnay oo macallimiinta halkan aanu gunno uga samaynay dekedda oo runtii kaabta, waayo macallimiinta halkan joogta macallinkii primariga maaha oo macallimiin kalena soo ururnay. Marka runtii mashruucan horumarinta cilmiga 14 iskuul baa gobolka Saaxil wax uu ka qabtay. 14-kaa waxaa ka mid a lix secondary. Lixda secondary saddex ka midi waa bro oo kanaynu joognaa ka mid ah. Haddaba secondaryada yaryar markii ay curteen sanadkaa 2013kii, culayska ugu badanana fulay wuxuu ahaa macallinkii meesha jooga primariga ahaa ma dhigi karo secondarygii. Waxay noqotay macallinka waa la faydha in la helo. Haddii macallinkii la helo, wasiir, waxaa dhacday gunnada yar ee wasaaraddu bixisa haddiiba la helo waa $100. Gooda laguma geen karo, Suuqsado laguma geen karo, Laasciidle laguma geen karo. Tii waxay noqotay inaan communityga abaabulo. Iminka secondaryada Go'da Weyn, Suuqsade, Laasada Cawo maamulahooda halkan nala joogo kan laftiisa, intaba meelo kalea mushaharka macallimiinta dhaqaalaha laga kabaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka halkan mooyaane meelaha kale o dhan macallimiinta Boramaan ka keenay, Laasada Cawo kale, Suuqsade meesha la yidhaahdo, Boorame, Laasciidlo. Iminka teramkaanu furno laba macallinan geeyey, dhammaantoodna macallimiinku qualified ayaanu ka keenay Boorame. Markaas kuwaasaa dabadeedna communityga aan u garaacnay. Sanadkiiba hal mar baan abaabul ku sameynaa. Kastoo imika Laasada Cawo kale arrinkiisu nagu soo yara taagay xagga communityga aanay macallimiintu 2 bilood gunadii qaadan. Runtii secondaryadu, wasiir, waxay u baahan yihiin culays gaara, abaabul gaara, inaynu bulshadii kaakicino, abaabullo. Runtii wasaaraddu waxay haysaa resourcekii, bulshadana waxaa laga doonayaa inay secondaryada kaabtaan. Fariintan halkan uga faa'iidaysanayo deegaamada gobolka Saaxil, degmooyinkaa dadka u dhashayna oo ay ka mid yihiin degmada Laasciidle, Go'da Weyn, Suuqsade, Mandheeroon joogo, degmada Sheekh iyo Berberaba. Runtii maanta xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalinta waddanka qabsatay gobolka Saaxil wuxuu lahaa saddex secondary, waxay marayaan maanta 10 secondary. Differenceka waa dareemi kartaan halka ay marayaan maanta. Ardayda gobolka Saaxil 5 sano ka hor gradekooda waxa uu ahaa levelka ugu hooseeya abid. Waxa weeyaan afar arday, shan arday wada ay marnaba kama bixin, laakiin shantaas sano, maasha Allah, tacliinta sare gobolka si guud bay u kacday, wasiir. Marka arrinka guud ee aan ku talinayo wasiirka iyo hay-adda Save Children oon aad ugu mahadnaqayo, wax weyn nagala qabatay howlahan dugsiyada hoose, dhexe, sareba, waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo hay-addaba in iskuullada secondaryada kanaynu joogno, Go'da Weyn, Laasciid loo baahan isagu fasaladii Laasciidle waxaa lagu dhigtaa bannaanka. Imika sanadka form one baa imika inoo jooga, form two fasalkii kalena halka qadu soo baxaya, form one iyo form two buu yeelanaya. Dhismihiisii weli meel maynaan saarin kaas. Kuwii horena hore dhisnayna, wasiir, waxay nooga baahan yihiin mid walba laba fasal. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda hay-adda Save Children oo runtii mashruucan si hagar la'aana, waa hay-adda keliya gobolka sida transparentka ula shaqeysa, waa hay-adda keliya wuxuu la qorsheeyey sidiisa gobolka. Runtii wasiir, ilaa afar hay-adood, shan hay-adood baan la shaqeeya. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu soo marnay, muxuu ahay, Ragaadweyn, Ramadweyn bay u bixiyeen halka boorka goorkii Ramadweyn, Ragaadweyn malaynaa. Imikana waxaanu maranaa Madheera secondarygeygii 2013-kii baa la dhisay, sida ku yaalla halkan ku taalla. Markaa sidaad ka warantay, guddoomiye, tirada ardayda uu soo kordhaysa kolley waa laga maarmaan markaa dee in la raadiyo in lagu kordhin lahaa. Dhinaca kale, macallimiinta, waa run, macallimiinta kuwa hoose haddii ay naga kaafiyaan dowladaha hoose, oo infact dowladda hoose haddii dugsiyada hoose naga kaafiyo Berbera, waa nin fiican baa ayaa meeyarkaa. Haddii dugsiyada hoose inaga kafaalo qaado, dugsiyada sare waan la rurkuman lahayn, meelan ka keennaba waan la tacaali lahayn. Laakiin dee dugsigii sare iyo dugsigii hoose marka macallimiin qualified ay u wada baahan yihin, weliba dugsiga hoose u baahan qualifiedka oo haddana carruurta baseka laga soo dhisinoon, hoosta laga soo dhisinoon, anay fartii si fiican u qori karaynin, u akhrin karaynin, waxba secondariga la iman maayaan, oo la iman maayaan. Aad bay u baahan yihin in xoojino. Waynu dadaali doonaa. Kolley meeyarka aad iyo aad buu dadaalayaa waxbarashada degmada inuu kor u qaaduu jecel yahay. Waaynu kala sheekaysan doonaa dugsiyada hoosena inuu inaga kafaalo qaado, kuwa sarena marka lala tacaalo wixii loo raadin karayo loo raadiyo. Haddii aan sidaa dadka iskugu tashan, dadkuna waxbarashada dowladda way ka baaxad weyn tahay. Meel kasta dugsi baa ka dhisan, meel kastaba dugsigii ka dhisnaa Dee 5600 amba ilaa 6000 oo macallin baa u shaqaalaysan wasaaradda. Magaalooyinkii joogaana, tuulooyinkii ma joogaan. Halkan dee kuma noolaan karaan haddaan dadkii aanay gacan siinin. Oo dee 100kii doolare haddii la shaqaalayo wasaaradda uu ka qaadanayay, dee kuma fillaanayso. Laakiin dadweynuhu in uu kaalmeeyo oo uu dadweynuhu gacan siiyo ayay lagaga bixi karaa dhibaatadan, iyada oo la iska kaashado waxbarashadii. Dowladdii iyo shicibba ayaynu kaga gudbi karaynaa, wayna rajaynaynaa iskaashiga. Marka waxay kaga duwanta waxbarashadu long continuity, waqti dheer buu u baahan yahay iskaashigii. Halka mashruuc yaroo dariiqa dee waa dhowr cisho wax la iska kaashanayaa, ama berkad biyaa, ama biyaro la xidhayo, ama laag la xidhayo, waqti gaaban weeyaan. Kani waxa weeye dee inankii kow fasalkii koowaad ilaa 12kii ilaa jaamacaddii intuu ka baxayo waa 16 sannadood weeyaan. 16 sannadood dadweynihii iyo xukuumaddii in layska kaashado. Markaa dadkii waxa weeyaan dee cajis baa kuwa dhimanaya, lakin waxaan leenahay cajis buu nagu imanayne, ha la dadaalo. Waxbarashada ubadkeenna waa wax ugu fiican ee wax wala taro ugu fiican biniaadanka. Dadka maalqabeenka wax haystaana sekada malaa qaarkood mama bixiyaan sekada, ee hadday bixiyaan oo iskuullada ku bixiyaan yaa dee aad bay u ficnaan lahayd, oo diiwaanka sekada lagu shubo oo dibadda iskuullada lagu dayactiro oo macallimiinta tuulooyinka joogto lagu gacan siiyo, oo sadaqa tijaariya u noqon lahayd, ama dugsiga ku dhistaan meelna garanayn bay ku bixiyaan. Marka iyagana waxaan u soo jeedinaynaa, adduunku maalinba meel buu yaallaa, lacagtu nina jeebkiisa ku waari mayso, maalinba jeeb bay ku jirtaa. Ha keenaan oo diiwaanka sekada ha u dhiibaan, iyaguna markaa dugsiyadii hoose iyo kuwii tuulooyinka ku yaallay, amba secondary haata amba hoose dhexa haata, inay gacan ka geystaan ayay noqon lahayd. Sidaasay noqon lahayd, sidaasay aadamuhu isu kaashanayaa, lacagtiina ay ku bixinayaan. Marka sidaasaynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii wasaarad ahaan aan qaban karnana waa qabanaynaa. Hay'addana CF Save the Children, miisaskan hor yaalla iyo kuraastan hor taalla aad bay u fiican yihiin, standard fiican weeyaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwaasoo kale inay hadda kadib qorshaha ku darsadaan. Intii aan soo arkaynay iskuulladan soo arkaynayna si fiican bay maaragtay muxuu ahay u dhisan yihiin, oo si fiican ayaa loo iyo uga muuqda. Iskuulkana 3 sano horteed la dhisay, in imika farta laga qaadaad moodaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii dambena waa inay ka sii kordhiyaan ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij aanu idinka soo diyaarinay kormeer dheer oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu ku marayey qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland, isagoo horena usoo maray guud ahaanba gobollada galbeedka. Haddaba intaynu ku kulmayna barnaamijka labaad oo halkaasi aan kasii anba qaadi doono kormeerka wasiirka, waxaan idinku dhaafinaa qaybtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay, waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa dhulka dhisa.